Galmudug ayaa soo saartay shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla maamulkaas. Shantaas kursi waxaa xalay xaflad ka sheegay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana maanta shaaciyey guddiga doorashada ee Galmudug. Sidaan warbixinno hore idinkugu sheegnay, waxyaabaha uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u tagay Galmudug waxaa ku jirtay cadaadis doorasho, wuxuuna dalbaday in kuraasta qaar doorashadooda la bilaabo inta uu joogo Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fuliyey codsiga iyo ballantii kal hore ay madaxda maamuladu ka qaadeen ra'iisul wasaaraha, taas oo ahayd in ugu dambayn 20-ka bishan gobollada oo dhan laga bilaabo doorashada golaha shacabka. Shanta kursi ee Galmudug soo dhejisay waa fariin weyn oo ku socota maamulada kale. Waxaan warbixintan ku dul istaagaynaa shantaasi kursi ee la soo saaray maanta. Midka koowaad waa Hob 43. Kursigan oo laga leeyahay Galhareeri waxaa afartii sane lasoo dhaafa ku fadhiyey xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf oo loo yaqaano Xuseen Iidow. Wuxuu inta badan ahaa muxaafid, laakiin markii Khayre ka tegay xafiiska waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii raacday Xasan Cali Khayre ee ku aragtida noqotay. Wuxuu sidoo kale ka mid yahay farsamo yaqaanada kooxda Waayo Arag. Waa mid ka mid ah raggii wax ka dhistay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay u badan tahay inuu Xuseen Iidow ku soo laaban doono kursigiisa. Codkiisa shaki la'aan waxaa leh Xasan Cali Khayre. Dhowr qof ayaa raadinaysa kursigan, waxaana ka mid ah Yuusuf Cali Caynte iyo nin la yidhaahdo Maxamed Xirsi Cabdi Dhagacde. Kursiga xiga shanta kursi ee maanta ay Galmudug soo dhejisay waa Hob 54. Afartii sane lasoo dhaafay waxaa kursigan ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Kursigan waxaa laga leeyahay degmada Caabudwaaq. Cabdishakuur Cali Mire waa xubin kale oo ka mid ah dadkii Qoorqoor dhistay. Dhinaca kale waa xildhibaan ka mid ah kuwa uu Farmaajo neefta siyaasadda ka qaato. Kursigan waxay u badan tahay inuu ku soo laaban doono Cabdishakuur Cali Mire, maadaama dhowaan laga yareeyey culays beeleed saarnaa kadib markii beeshii kursiga ku haysatay aqalka sare laga siiyey kursi. Waxaa la tartamaya nin la yidhaahdo Cabdixafiid oo mar xildhibaan noqday baarlamaankii 550-ka ahaa ee dowladdii Sheekh Shariif. Codka Cabdishakuur Cali Mire waxaa leh Farmaajo. Kursiga saddexaad waa Hob 104. Waxaa in muddo ah ku fadhiyey xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Deegaan doorashada kursigan waxaa ku dhacay jahawareer 2016-kii. Doorashadii ugu dambaysay waxaa kursigan lagala soo cararay Puntland, waxaana la keenay Galmudug. Haddana waa lagu aamini waayey Galmudug oo waxaa la keenay Xamar, halkaasoo lagu doortay, balse sanadkan Galmudug ayaa lagu dooran doonaa. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii 10aad, waa siyaasi meel dhexa taagan. Inkastoo ay Farmaajo iyo kooxdiisu xisaabsadaan, haddana waa siyaasi cabqari ah oo haddii uu soo baxo aan la odorasi karin codkiisa. Waa nin saaxiibo badan oo uu qof walba xisaabsanayo codkiisa. Kursiga afraad waa Hob 67. Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaana Cadow Caligiis ayaa ku fadhiyey kursigan muddooyinkii lasoo dhaafay. Cadow wuxuu u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashadii u dambaysay. Kursigan Cadow kuma shaqaynin afartii sane ee lasoo dhaafay. Hadda waxaa kursigan u sharaxan Yaasiin Farey oo ah taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay'adda NISA, kaasoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo kursigan u tartamaya taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare. Yaasiin Farey oo ka mid ah ragga ku eedaysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa kooxda Villa Soomaaliya waxay rabtaa inuu ku soo baxo kursigan. Haddii uu kursiga soo qaato Yaasiin Farey, codkiisa waxaa leh Farmaajo, balse haddii uu Tuuryare soo qaato kursigan, waa cod u furan dhammaan musharaxiinta. Kursiga shanaad waa Hob 26. Kursigan waxaa afartii sane lasoo dhaafo ku fadhisay Ikraan Aadan Absuge. Waxaa laga leeyahay degmada Ceelbuur. Kursigan waxaa sanadkan u sharaxan Yuusuf Geelowgaas oo loo yaqaana Dhegey oo 15-kii bishan iska casilay kursigii dhowaan loo doortay aqalka sare. Dhegey Geelle oo ka mid ah siyaasiyiintii tiirarka u ahaa dhismihii Axmed Qoorqoor ee Galmudug ayay u badan tahay inuu ku soo bixi doono kursigan. Shantaas kursi ayay Galmudug doorashadeeda qaban doontaa shanta cisho ee soo aadan. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyagana la filayaa inay kuraas soo dhejiyaan maalmaha soo aadan. Maxay kula taha adiga?